Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku xidhan Hodan Cooking and Beauty. Welcome to my channel, Hodan Cooking and Beauty. Maanta Hodan Cooking waxay noo haysaa alaabta la isku caateynayay. Waa alaab aad iyo aad xiiso badan, xiiso gaara u leh. Waa alaabta la isku caateynayay haddaad caloosha rabto inaad jarto, haddii aad xoog u buuran tahay. Maasha Allah, waa alaab ku caawinaysa. Alaabada waxaan ka sameyneynaa lambar 1, halkan waxaa inoo yaala chia seed. Chia seed baa inoo yaala halkan, ama chia fro. Luqada Norwejiga waxaa lagu yaqaanaa chia fro. Baakada sidan bay ogtahay, laakiin waxay ku jirtaa baakado kala duwan bay ku jirtaa. Waxaa laga helaa dukaamada organiga, badanaa dukaamada organiga laga helaa. Halka maanta ku shubanay waa tana. Halka waxaa inoo yaala salad, salad baa inoo yaala, salad baa inoo yaala. Halka waxaa inoo yaala qajaar ama cucumber, liin dhanaan, spinach. Spinach waa kana, ama kosto saa u taqaanaa luqada Soomaaliga. Spinach sidaan buu ogyahay spinachka ama kosto. Biyahana waa soo yara kuleeliyey, biyo yara kulul weeyaan. Marka hadda waxaan ku horeysiinaynaa saladka. Maasha Allah, alaabtan caadi maaha, qofku wuu ku dhuubanayaa wiig. Qofka tijaabiya aada buu ugu dhuubanayaa, wuuna ku qurux badnaanayaa jirkaagu, aada buu ugu qurux badnaanayaa, caloosha iyo meel kasta way kaa jaraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qajaarkii ama cucumber. Marmarka qaar kan biyo yar baa lagu radiyaa siduu kugu isu jiijiito, laakiin anu maanta kama gaadhayo, laakiin waa isku mid maadaama biyaha ay kulul yihiin. Marmarka qaar biyaha lagu yar radiyaa siduu maaragtay u jilco, laakiin muhiim maaha. Qaando iyo wax yar liin dhanaanta ku tuujinaynaa, laba jeexo liin dhanaana. Alaabadan qofka tijaabiya dee isagu ma kasoo sheekeyn doono. Asxaabteeda qaaliga, Hodan Cooking Beauty, kusoo dhawaada mar walba. Subscribe iyo share iyo like ha iloobina. Markasta waxaan maaragtay idin soo wada waxyaaba idin cajab geliya. Maasha Allah, hadda waa inaga soo shiidnay. Waxaanu ka sameynay chia fro ama chia seed saa u taqaanaa, liindhanaan, spinach iyo salad iyo cucumber ayaan ka sameynay. Maasha Allah, alaabtan waxay u fiicantay subaxii in the morning markaad kacdo inaad cabtid calooshaada oo maran. Qof calooshiisa maran buu isticmaali karaa, aad bayna ku anfacaysaa. One week calooshaada waxbaa iska bedelaya, ama jirkaaga haddii miisaankaaga aada u badan yahay. Alaabadan waxay khusaysaa keliya qofka miisaankiisu aada u saayid ka yahay iyo qofka rabaa inuu iscaateeyo oo caloosha jaro. Ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada markas Hodan Cooking Beauty. Like iyo share iyo subscribe waa dhankiina, asxaabta qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.